Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay dhibka ay ummadda u leedahay aafada qabyaaladu, taasi oo uu sheegay inay Somaliland ku soo badanayso marba marka kasii dambeysa, islamaraantaana taasi beddelkeedu noqon karo inay Somaliland jiritaankeeda ay dhib ku noqoto qabyaalado. Gudoomiyaha oo hadalkani ka sheegay goor uu ku sugnaa madal tababar loogu soo xidhayay arday baratay hogaaminta bulshada oo in muddaaba uga socday magaalada Hargeysa tababarkaasi.
Somaliland haddaanay qabyaaladda iska tegin, haddaanay qabyaaladda iska tegin, haddaanay tuugada iska tegin, de we born as thieves. Qof kasta meesha uu xadaya, qof kasta. Bal waa kan, waa kan, waa wuxuu inoo hayaa xil, waa meeyarkii, waa meeyar ku-xigeenkii, way ka soo bixi shaqadooda. Qabiil baa lagu daafacaya. Sheekh Adan Siiro weli kaalay ma maqasheen meeyarka Hargeysa? No. Waa qabiil, waa qabyaalad bayna baabiisay.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, isagoo hadalkiisa uu sii wato ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay mudanayaasha fadhiya labada aqal ee baarlamanka, gaar ahaan guurtida, kuwaasi oo uu sheegay in iyagu koosgaran karaan ku yimaada doorashooyinka.
Kayna dul fadhiya yaa u kordhiyey? Bal guurtidan isku sharaxaysa, is cabanaysa, yaa u kordhiyey? How can we survive haddaynu sharciga eegin? Markaa been baynu ku noolay, been baynu ku noolay.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.